Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiin baa kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka SBC oo idinka imaanaya istuudiyaha magaalada Garowe. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah shirweynihii 30aad ee Midowda Afrika oo ka furmay magaalada Addis Ababa, iyadoo uu ka qeybgelayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Doorashada kursi ka banaana golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo lagu doortay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey oo ka qeybgalay xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay dufcaddii koowaad ee ka qalin bedelata jaamacadda Admas faraceeda magaalada Garowe. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya oo magaalada Boosaaso kulamo kula qaatay xubno matalayay haweenka gobolka Bari. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn daawadayaal cisbitaalada Kaabuul ee wadanka Afghanistan oo la daladhacaya sidii ay adeeg caafimaad ugu fidin lahaayeen dadkii ku waxyeeloobay qaraxii shalay ka dhacay dalkaasi. Booliiska wadanka Ruushkana waxa uu u dhacay xafiisyada hogaamiyaha mucaaradka, iyadoo dibadbaxyana ay ka dhaceen caasimadda Moscow ee wadankaasi. Qodobadaas iyo warar kale ayaad ku daawan doontaan nusu saacaha nagu soo aadan wararkayaga caalamka daawadayaal, balse marka hore isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Shirweynihii 30aad ee Midowda Afrika ayaa waxa uu ka furmay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya, waxaana ka qeyb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waryaheena Cabdifataax Xaaji Maxamed ayaa warkaasi Boosaaso ka soo diray.
Shirkan waxaa diiradda lagu saari doonaa la dagaalanka musuq maasuqa. Sidoo kale waxaa looga hadli doonaa arrimo ku saabsan dhallinyarada Afrikaanka ah ee tahriibaysa, arrimo ay ka mid yihiin cunayarida Afrika ayaa sidoo kale shirkan diiradda lagu saari doonaa. Iyadoona maalintii shalay ahayd oo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu gaaray magaalada Addis Ababa si uu uga qayb galo shir madaxeedka ah Midowda Afrika. Sidoo kale shirkaasi waxaa ku sugan xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Madaxdii shirkaasi ka hadashay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta. Wuxuu si faahfaahsan uga hadlay in waddanka Kenya uu markan bilaabi doono nidaamyo cusub oo lagula dagaalami doono wax loogu yeero argagixisada, isagoona sheegay inay abuuri doonaan xarumo qaran oo la socon doona dhaqdhaqaaqyada xarakada Al-Shabaab, taasi oo loogu magacdaray NCTC, isagoona xusay in sababta xaruntaasi loo aasaasayo ay tahay sidii loo ciribtiri lahaa kooxaha Islaamiyiinta. Sidoo kale waxa uu xusay in waddanka Kenya ay gacan furan ku soo dhoweynayso cid walba oo ka tirsan kooxaha Islaamiyiinta oo ka soo baxda. Waxaana shirarkaasi ay ka socon doonaan 3 beri ee soo socota magaalada Addis Ababa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa in shirkaasi uu ka hadli doono. Waxaana xusid mudan in madaxweynaha Soomaaliya uu la kulmay xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Sidoo kale shirkaasi waxaa ku sugan hogaamiyaal kala duwan oo Afrikaan ah, kuwaasi oo ka kala socda waddamada ku bahoobay Midowda Afrika. Waxaana si guud diiradda loogu saari doonaa oo ah qodobka ugu weyn ee sanadkan looga hadli doono shirka Midowda Afrika la dagaalanka musuq maasuqa, kaasi oo had iyo jeer waddamada Afrika ay ka soo muuqdaan liisaska musuq maasuqa. Tani lama oga siday xal ugu raadin karto musuq maasuqa ragaadiyey qaaradda Afrika.
Munaasabad ballaaran oo ay kasoo qeyb galeen madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo sidoo kale safiirka Itoobiya u fadhiya magaalada Garowe ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Garan, waxaana shahaadooyin lagu guddoonsiinayay dufcaddii koowaad ee ka qalin bedelata jaamacadda Admas faraceeda magaalada Tangarowe.
Maxamuud Cabdisalaan Aadan.
Ku dhowaad 80 arday oo ah dufcaddii koowaad ee ka qalin bedelata jaamacadda Admas farceeda magaalada Garowe ayaa maanta shahaadooyin lagu guddoonsiiyey munaasabadoodii qalinjibinta ahayd oo ka dhacday Hotel Garan ee magaalada Garowe. Waxaana ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wasiirka waxbarashada, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda, safiirka Itoobiya ee Puntland, waxgarad, waalidiin iyo marti kale. Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Admas Siciid Cali Cabdi ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey ardaydan iyo guud ahaan marxaladaha jaamacaddan.
Mudane madaxweyne, jaamacadda Admas University oo xarumo badan ku leh dhammaan Geeska Afrika, waxaa xarunteedan ugu horreysay laga furay 2004-tii, 2014-kii bishii Sebtembar. Maanta waxaa horteenna fadhiya oo qalin jabinaya intaygii ugu horreeyay ee jaamacadda lagu furay oo ka koobnaa 100 arday. Waxaa qalin jabinaya oo requirementkii qalin jabinta buuxiyey 70 ka mida 100-kii ardada hore ee qaadatay. 70-kaasi waxay isugu jiraan saddex faculty oo kale ah Faculty of Social Science, Faculty of Business and Economics iyo Faculty of Informatics. Mudane madaxweyne, dadaal badan kadib jaamacadda Admas University waxay qeyb muhiima ka qaadatay soo saarista ardo tayo leh, bixinta waxbarasho tayo leh iyo ka qayb qaadashada cilmi baarista oo waddanka waxtar badan u leh. Waxaan rabaa inaan hambalyada ku bilaabo dhammaan ardada ka qalinjibaysay departmentiyada isugu jira saddexda faculty aan hore u sheegay, inaan idin idhaahdo waa mahadsantihiin, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Wasiirka waxbarashada Puntland Abshir Aw Yuusuf Ciise iyo Cabdixakiin Camey, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa ugu hambaliyeeyey dadaalka waxbarasho ee ardaydan, waxayna kula dardaarmeen inay sii wataan tacliinta.
Waxay farxad weyn u tahay dowladday u tahay, waayo sababtu waxay tahay waxa weeye dowladdu waxay eegtaa horumarka shacabka.
Ardayda ka qalin jabisay ee 70-ka ah ugu hambalyeynayaa qalin jabinta ay maanta ka qalin jabiyeen jaamacadda Admas. Waxaan jaamacadda iyo macallimiinta ugu hambalyeynayaa qalin jabintan maanta aynu ka soo qayb gallay.
Waalidiin iyo waxgarad ayaa dhankooda hambalyada la wadaagay ardaydan oo ay wejiyadooda ka muuqatay shucuur gaar ah. Nafiso Cabdi Jaamac ayaa ku guuleysatay kaalinta koowaad inay gasho. Haddaba qaar ka mid a ardayda iyo Nafiso ayaan weydiiyey shucuurtooda markii ay munaasabadu soo dhammaatay.
Dareenkayga maanta ma la qiyaasi karo. Waxaa mahad ballaan iskale Allihii noo sahlay inaan heerkan maanta taaganahay soo gaarno iyo hooyaday macaan.
Aad baan maanta u faraxsanahay, farxaddayda maanta lama cabiri karo. Aad iyo aad baan waxaan uga faraxsanahay dikriga. Waxaan halkan uga mahad celinayaa.
Maanta waxay noo tahay runtii maalin aad u qiimo badan.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay waqti badan baan soo wadnay, maanta waxaannu gaarnay muhiimadayadii qayb ka mid ah.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan hamigaan in badan aan ku haminayna aan gaadhnay.
Runtii maalin weyn bay noo tahay inaanu juhdigii waxbarashada wakhtiga badan aan usoo samranay inaan maanta yoolkeedii gaadhno.
Maxamuud Soofeysane, SBC, Garowe. Nuur Iidow Beyle ayaa noqday mas-uulka ku guuleystay doorashada kursiga xildhibaannimo ee golaha Baarlamaanka Soomaaliya oo ka dhacday magaalada Jowhar, kadib markii uu helay wareegii labaad 27 cod, halka Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe oo la tartamayay uu helay 24 cod. Waxaa ka qayb galay doorashadaasi wariyaheena Xaawaladan Daa-uud Nuur oo warbixintaasi Jowhar ka soo dirtay.
Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa maanta ka qabsoomay doorashada kursigii ka banaanaa xubnaha aqalka hoose ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waxaana ku tartamayay ilaa iyo lix musharax. Wareegii labaad ee doorashada kursigani ayaa waxaa kusoo baxay xildhibaan Nuur Iidow Bayle oo hadda ku guuleystay kursiga xildhibaannimo ee beesha Cali Madaxweyne. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Marwo Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yarey ayaa ku dhawaaqday natiijada doorashada.
Waxaan soo dhamaystirna wareegii labaad. Wareegga labaad waxaa ku tartamay musharax mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe iyo musharax Nuur Iidow Beyle, waxayna ku dhammaatay natiijadii mudane Cabdulaahi Maxamed Cali oo 24 cod helay, mudane Nuur Iidow Beyle oo 27 cod helay. Cod halaabay ma jiro markaan, 51 cod saasay u codaysay. Labadii tartantay ee u dambeysay ee mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo mudane Nuur Iidow Beyle waxaa ku guuleystay kursigii beesha Cali Madaxweyne ee Hirshabeelle ee golaha shacbiga ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mudane Nuur Iidow Beyle oo 27 cod ku guuleystay.
Xildhibaan Nuur Iidow Beyle oo ku guuleystay kursigani xildhibaannimo oo bannaanaa in badan ayaa isna kelimado ka yiri goobta ay ka dhacday doorashada.
Annagu waxaan nahay dad kala guulaysta ma nihin, dad walaalaan nahay. Dhallinyaradana waxay isku jirtaa intan kursiga ku tartamayna isku jiray, kalama guulaysan, waa wada guulaysanay. Musharaxiinta walaalahee waa wada shaqayn doonaa. Walaalahee insha Allahu tacaala waxaan jeclahay si ballan qaadan inay la shaqeeya, anigana si dhow ula shaqayn doona insha Allahu tacaala.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu u hambaliyeeyay xildhibaanka cusub, waxaana uu sheegay in maamulkiisa ay la shaqeyn doonaan xildhibaanka.
Waxaan u mahad celinayaa oon u bogaadinayaa xildhibaanka guulaystay, Wasiir Nuur Iidow Beyle, oo runtii dagaalkii muxuu la isku jilbabeele ku soo baxay. Waa kuu barakaynaynaa, waa ku salaamaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa. Aniga si gaara sharafay iigu tahay, waa xildhibaankii koowaad oo doorashadiisa maamulkeygu oo muraaqab ka noqdo ama dul joogo. Waxaan kaa ballan qaadaynaa inaan kula shaqayno. Soo dhowaaw.
Xaawalada Daawud Nuur, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Jowhar.
Maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliyeed oo ka mid ah maamulada ugu weyn dalkeena ayaa waxa ay shacabkiisu isweydiinayaan sababta ay uga hana qaadi la'dahay nidaamka dimuqraadiyadda ama doorashooyinka xorta ah oo dadku ay wax doortaan. Wariyaheena Sacdiye Daahir Nuur ayaa warbixin amuurahaasi ku saabsan oo dhinacyo badan eegeysa diyaarisay.
Puntland oo la aasaasay sanadkii 1998 bishii sideedaad kowdeedii, isla markaasna madaxa gelisay sanadkan 2018-ka sanadkeedii 20aad ee ay dhisan tahay, ayaa dadweynaha reer Puntland waxay isweydiinayaan sababta Puntland ay uga hirgeli leedahay habka doorashada ee hal qof iyo hal cod, iyadoo oo Puntland ay 20 sano jirto. Haddaba gudoomiye ku-xigeenka guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland, Maxamed Soofe Xasan, ayaa sharaxaya caqabadaha hareeyay in Puntland ay gaarto hal qof iyo hal cod.
Horta marka ugu horeysa bisay la'aan baa jirta oo dadkii uma bisla waxa kan, waayo qofka doorasho dadka waxaa ugu dambaysa 69-kii. Dadkan hadda jooga qofka 50 jirka ah qof ka yari oo isaguna markaa weliba yaraa wax doorasho u arkay ma jirto. Marka ugu horeysa horta dadku bisay la'aan baa jirta, aanay waxaanu bislayn. Wacyigelintii la rabay in la qabto ilaa iyo hadda aan sidii wax ku filan la qabanin, oo la rabay dadka in meel walba la gaarsiiyo wixii la gaarsiiyo ilaa iyo hadda aan la qabanin. Caqabadaha kale jira waxaa ka mid ah maxkamaddii dastuuriga ahayd, oo dad badan baa waxay u fikirayaan haddiiba carqaladay timaado ama wax yimaadaan maxkamaddii wax kala saari lahayd ee dastuuriga ahayd, constitutional court ka ahayd, ma samaysna. Dadka qudhoodii aan ururadii ku baraarugsanayn oo wixiiba u arkaa yacni inaanay dareenkooda badan, dadku waxay la qabsadeen nidaamkan qabaliga ee 66-ka lasoo dooranayo. Marka kalsoonidii ahayd inta armaa urur meeshuu ka fakerayay nabadoon qofuu soo qoray inuu helo, wuxuu inta badan aad moodaa inuu kalsoonida taa siinayo meeshii urur intuu isu sharaxo xisbi u gudbi lahaa, sida hadhow doorasho ku tegi lahaa. Taas baa qayb bay ka tahay wacyigelin la'aantu, bisayl la'aanta, yani dadkii aanay wixii u bislayn, ururadii dadkii dareenkii la rabay inay waxaan u arkaan oo ay doonto inay kaga kalsoon yihiinba 66-ka maalin qura la gelayo, markaa waxay iska dhamaanayaan iyadoo hawliba jirin.
Aqoon-yahan Maxamed Cabdulaahi Shoortaayo ayaa sharaxaad ka bixinaya sida uu kusoo bilaamaday habka dimuqraadiga ee la isku doorto iyo ereygan dimuqraadiyeed meesha uu ka yimaaday.
Marka waa isxukunka dadka, dadku iyagu inay doortaan cidda xukumaysa. Taasaa waxaa loo yaqaanaa ereyga democratic haddii la ama democracy. Democracy waa isxukunka dadka, dadku inay isxukumaan.
Oo iyagu ay doortaan idaaradooda, cidda xukumaysa.
Qaar ka mid a dhalinyarada ku nool magaalada Garowe, isla markaasna aragtiyaha kala duwan ka qaba habka ay u dhacayso doorashada Puntland ee 2019-ka, ayaa fikradooda ku cabiraya siday u arkaan sababta ay Puntland uga hirgeli leedahay doorashada hal qof iyo hal cod.
Maantay sanadka u horeysa madaxweyne kasta markuu doorashada electionka soo galayo wuxuu leeyahay waxbaan qabanaya oo kale, wadanka waxa gaarsiinaya inuu dimuqraadiyad helo. Sanadka koowaad hadduu sameeyo guddigii, hadduu sameeyo iyo hay-adihii ka shaqeyn lahaa, waxaa aaminsana inuu ku guuleysan lahaa wadankan oo ka hirgeli lahaa.
Sababta ugu weyn oo Puntland dimuqraadiyadda uga horgelaala waxaa weeye, dee saan ognahay systemka Soomaaliya ee ka jira wuxuu ku base garaysan yahay system qabili ah weeye. Sababta ugu weyn oo challenge haysta waxaa weeye arrinta qabiilka waxay tahay midda uu ka socon lahaa systemka dimuqraadiyaddu.
Sacdiya Daahir Nuur, SBC, Garowe.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya ayaa magaalada Boosaaso waxa uu kulamo kula qaatay xubno matalayay haweenka gobolka Bari. Waxaa warkaasi magaalada Boosaaso ka soo diray waryaheena Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Dalka Soomaaliya wuxuu hiigsanayaa inuu gaaro doorasho madax bannaan, qof kastana uu codkiisa u dhiiban karo. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa degmooyin ka mid ah dalka Soomaaliya ku marayay la tashiyo kala duwan oo ku aadan in la gaari karo doorasho qof iyo codkiisa. Boosaaso ayay ku sugan yihiin maalintii labaad, waxayna kulamo la qaateen maanta haweenka Boosaaso, waxaana kulankooda looga tashanayay habka ugu habboon ee doorasho qof iyo cod Soomaaliya ay u gaari kadho. Qaar ka mid ah haweenka gobolka Bari ayaa fikradahooda ka dhiibtay inay qabaan in doorasho Soomaaliya ay ka dhici karto. Haweenkii kulanka ay la qaateen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa u sheegay inay muhiim tahay in doorasho ay ka dhacdo Soomaaliya, islamarkaana dumarku ay diyaar u yihiin inay codkooda dhiibtaan.
Kala dambeyntii nidaamka hadduu soo noqdo oo laga tago oday baa kaxaynaya gabadha oo wiilka hala geeyo, gabadhan reero kale u dhexdaaye waxba ma tarayse hala geeyo. Maalin kasta dhibaatada gabdhaha haysata aad ogtihiinoo xildhibaanadii iyo agaasimayaal iyo gobol iyo degmo iyo midna aan loo ogoleyn.
Waxaanu taageeraynaa annagu waxaanu nahay dadka tirsanaya dulmiga, hawdaanu haweenka nahay, waa ku dulmanahay siyaasadda qabiilka ku dhisan. Arrintaas tallaab kasta oo la qaadayo oo lagaga guurayo qabiil wax ku qaybsi siyaasadeed.
Insha Allahu biidnillahi kariim, mar haddii la yidhi doorasho hal qof iyo hal coda, haddii dadkaanu ka mid nahay ama xisbiyaanu furan doonaa.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee Soomaaliyeed, Sayid Cali Sheekh Maxamed, ayaa ka warramay kalsoonida ay shacabku ku qabi karaan in doorasho ay gaadho Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimaha xisbiyada.
Marka shaqada aan wadno iyo dhammaystirka marka la yidhaahdo ee doorashadii hala qabtana, markaas idinkaa qiimeyn doona, taas idinkaan idin daynayna. Xisbiyada federaalka iyo maaragtay kan dowlad goboleedyada, xisbiyada laba nooc waa noqon karaan. Hadday xisbigu uu yidhaahdo anigu deegaankan Puntland ayaan xisbi ka noqonaya, waxaana maaragtay u tartamayaa madaxweynaha, xildhibaanada iyo deegaanada, waa dhici kartaa. Waa xisbi local ah oo maaragtay dowlad goboleedkaas hoos imaada, isagoo oo yaro buurtayna waa noqon kartaa oo qarankana waa u weyn u gudbi karaa, laakiin shuruuddii oo ahayd 9 gobol oo ka mid ah 18-kii gobol inuu maaragtay xafiiska ka yeeshaa laga rabaa.
Inkastoo Soomaaliya ay tiigsanayso 2020 doorasho qof iyo weliba codkiisa, haddana weli Soomaaliya waxay maraysaa marxalado kala duwan oo ku aadan in deegaano aysan dowladda ka talin oo ay gacanta ku hayaan xarakada Al-Shabaab Soomaaliya, iyo weliba dhismaha dastuur dhammaystiran, maadaama kan hadda lagu shaqeeyo uu yahay mid qabyo qoraal ah. Sidoo kale waxaa jira in Soomaaliya aysan lahayn maxkamad sare, balse dowladda Soomaaliya waxay hadda dadaal ugu jidhaa in Soomaaliya 2020 la gaarsiiyo doorasho qof iyo codkiisa. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ayaa daahfuray wejigii labaad ololaha tallaalka cudurka dabaysha ee caruurta ka yar 5ta sano. Waryaheena Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed ayaa warkaasi magaalada Xamar ka soo diray.
Ololaha tallaalka cudurka dabaysha ayaa wejigiisa labaad waxauu ka bilowday magaalada tan Muqdisho, waxaana munaasabad ballaaran oo lagu daahfurayay ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya, wakiilka hay-adda UNICEF ee Soomaaliya iyo xubno ka socday hay-adda WFP.
Sidoo kalena waxaa goobta soo xaadiray hooyooyin ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo doonaya in loo tallaalo carruurtooda. Ugu horreyntii, Stephen Lauwerier, wakiilka UNICEF ee Soomaaliya, ayaa sheegay in laga ciribtiray cudurka dabaysha Soomaaliya, ha yeeshee ay khatarta cudurkaasi ay weli aad u sarrayso. Wejiga labaad ee tallaalka ayuu sheegay inuu ka bilaabanayo gobollada Banaadir, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe.
It's true. Somalia has been polio free since 2014, but still, because so many children have not been vaccinated through the routine vaccination, we have to ensure that polio doesn't re-enter Somalia. So Somalia is still a high-risk country. Therefore, we have to continue with these polio vaccinations so that the disease won't re-enter the country again. We need to ensure that all the children in Benadir, in Lower Shabelle and Middle Shabelle are reached, particularly those who haven't been vaccinated before or missed the previous campaigns.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya, Doctoresa Fawziya Abikar Nuur, ayaa iyaduna sheegtay in wasaaradda caafimaadku dadaal xoogan ku jirto inaan cudurka dabaysha mar kale ka dilaacin Soomaaliya.
Si aan certification u helno oo la yiraahdo cudurka waa laga mamnuuc, waa laga tirtiray waddanka, waxay u baahan tahay waqti in la sugo. Waqtigaas waxaan ku gaari karnaa, haddii Alla idmo, inaan taxadar weyn yeelanno, tallaalka aynan joojinin, aanan isdhihin waa la waayey, aan isdhiganin. Marka waa aan wada dadaalno, caruurtii, hooyooyinkii caruurtii ha keenaan xarumaha caafimaadka si loo tallaalo.
Khatarta cudurka dabaysha ayaa ah mid sarraysa, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha taageera ay doonayaan inay ka hortagaan in mar kale ay Soomaaliya ku soo laabato cudurka dabaysha. Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed, SBC, magaalada Muqdisho.
Wiil dhallinyaro ah oo ka xanuunsanaya qaarka dambe ee jirkiisa ayaa waxa uu ummadda Soomaaliyeed ka codsaday in laga caawiyo xaaladiisa caafimaad. Waryaheena Axmed Cabdi Cadaawo ayaa warkaasi magaalada Muqdisho ka soo diray.
Muddo 4 sana ayuu ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho Sakariye Maxamed Sheekh. Waxaa la geeyey isbitaallo badan, balse dhakhaatiirta isbitaalladaasi ayaa waalidkii dhalay Sakariye waxa ay ku wargeliyeen in aan dalka gudihiisa waxba looga qaban karin xaaladiisa caafimaad. Sakariye oo rasaas ka haleeshay keliyaha muddo 4 sana hadda laga joogo ayaa waxaa laga deeriyey xaaladiisa caafimaad. Maxamed Yunis oo ka mid ah dadka gacanta ku haya wiilkan dhallinyarada ee xanuunka haya ayaa ka warbixiyey xaaladiisa caafimaad.
Isbitaal Madiina waa geynay, okay, sidoo kale isbitaalka neerfaha waa geynay, isbitaal fara badan waa geynay. Natiijada ugu dambeysay aan ka helnayna waxa weeyaan Zakariya inuu yahay mid oo lugihiisay noqdeen paralyze ah. Marka Maxamed Yuusuf waa la tashanay, waa u tagnay. Maxamed Yuusuf wuxuu soo qoray waraaqaduu soo qoray oo ku cadaynayo in wadanka wax lagu qaban karin. Waraaqadaas weeyaan, waa ka soo qaadnay. Waraaqadaasna wuxuu ku cadaynaya waxay tahay Zakariya in meesha wax loo qaban karin. Sidoo kale waxaa tagnay Savannah Higher Clinic ama waxaa laga qaybta neerfaha inaan soo checking garayno ninkaani in colostomigiisa in dib loo celin karo iyo in kale inaan soo xaqiijino neerfihiina. Waxa weeyaan waxaan soo saarnay MRI aan soo saarnay. Waraaqadan weeyaan MRI-ga waa Camil Diagnosis Center oo ku yaalo Dayniile.
Sakariye Maxamed Sheekh oo qaarka hoose naafo ka ah islamarkaana xanuunka heesta dhib weyn ku haya ayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsaday in la soo gargaaro si loogu diro dalalka wax looga qaban kara xaaladiisa caafimaad.
4 sano hadda ka hor inta xabad igu dhacday, haddana waxaa laga taagan yahay inta xabadda igu dhacday 4 sano. Xiligii oo Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka haagay ah xabadda igu dhacday asoo 2 sano oo kala saaran. Intaas ilaa iyo halahaanan dhaawacanahay. Marka mar horene fariin noocaan waa soo diray, waa soo gudbiyey. Marka haddeer waxaan jeclahay aniga baahideyda baahi aad iyo aad u xoog badan, dhibkeydana hadda meesha waa tii ka aragteen. Waxaan jeclahay waxqabad oo degdeg ah, qofkii markaas walaalaheyda muslimiinta ah dal iyo dibid meel walba joogaan oo fariinteyda anika daawadaan intay isoo qabtaan oo waxqabad ii muujiyaan. Walaalayaal, waxaad ii awoodaan oo iigu talagasheen lambarkayga Hormuud igu soo hagaajiya.
0618652960.
Axmed Cabdi Cadaawe, telefishinka SBC, Muqdisho.
Maamulka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa xaflad soo dhoweyna waxa ay u sameeyeen guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Xamar, Mudane Cabdiraxmaan Yariisow, sida uu warkaasi ku faahfaahinayo waryaheena Cabdirashiid Sandheere.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhaweynayey guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, oo dhowaan madaxweynaha qaranka u magacaabay in uu noqdo duqa Muqdisho. Munaasabadda ay soo qabanqaabiyeen guddoomiyaha degmada Yaaqshiid iyo shacabka ku dhaqan degmadaas ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay gobolka, waxaana munaasabadda muddada ay socotay hadalla ka jeediyey qaar ka mida marti sharafka lagu casuumay. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, Mudane Axmed Maxamed Xasan Geedow, wuxuuna soo dhoweyn ballaaran u muujiyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, wuxuuna ka codsaday dadweynaha in guddoomiyaha ay si wanaagsan ula shaqeeyaan.
Dhammaan waan ku midaysannahay munaasabadda halkan ka dhexaysa caawa. Waxay tusaysaa waxay dhiirigelinta bulshada gobolka Banaadir inaan maanta hormuud ugu nahay, degmada Yaaqshiidna ay diyaar u tahay inay la shaqayso maamul kasta ee yimaad. Degmada Yaaqshiid la shaqeeyey 17-ka degmo, ahaa nin firfircoon. Waxaan leenahay mudane guddoomiye, adigana waan ku sagootinaynaa. Waxaan ku leenahay Ilaahay ajir iyo xasanaada kaa siiya intii aad soo qabatay, Allaha kuugu beddelo sharaf iyo cizi iyo wanaag. Soomaali way ku xusuusan doontaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon rajaynaynaa insha Allahu tacaala guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Ismaan Yariisow, waa nin soo shaqeeyey, la soo shaqeeyey dowladda Soomaaliya in muddo ah. Waxaan ka rajaynaynaa asigana insha Allahu tacaala halkii ay maraysay inuu ka sii ambaqaado.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid a dadka ka soo qayb galay xafladda, waxayna hambalyo iyo bogaadin u direen guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow.
Waxaana meeshaan ka maqnayn maanta guddoomiyaha degmada Yaaqshiid. Waxaan kaloon meesha ka maqnayn taliyaha.
Asagana mahad waa ka gaarto. Degmada tanu waxay maaragtay ka kooban tahay, maaragtay haddii dowladnimo in wax laga qabto amba horumar la sameeyo, afar qaybooday dowladdu ka kooban tahay. Waa yacni maaragtay nabadgelyada.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ayaa muwaadin Soomaaliyeed muddo 28 sano gurigiisa laga haystay dib ugu soo celiyey.
Nagu guuleeyey maanta inaan hantidiisii u celinno Maxamed Cali Saalax oo waddanka ka maqan, gurigiisa oo la heestay muddo 28 sano ah. 28 sano ka bacdi waxaa Ilaahay mahaddii ah oo Ilaahay noo fududeeyey inaan maanta gurigiisii aan guddoonsiinno, asigoo soo wakiishay walaalkii seedigii Khaalid Maxamed Axmed. Waxaan leenahay Khaalid, Ilaahay ha idinkaga dhigo guri barakaysan, Ilaahay ha idinkaga dhigo mataqaanaa muxuu ahay kii aad sharaf iyo cize ku gaartiin Allah idinkaga dhigo.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ayaa muwaadin Soomaaliyeed muddo 28 sano gurigiisa laga haystay dib ugu soo celiyey. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ayaa beryihii dambe waxa uu ka shaqaynayey sidii amniga iyo isdhexgalka bulshada looga shaqayn lahaa. Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga SBC, magaalada.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Burco iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka degmadaasi ayaa waxa ay kormeer ku tageen garoonka kubadda cagta ee magaaladaasi, waxaana ay xukuumadda Somaliland ka codsadeen inay dayactir garoonkaasi ku sameyso. Waryaheena Ayaanle Cabdulaahi Jaamac ayaa warkaasi Burco ka soo diray.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa kormeer ay ku indhaindhaynayeen xaaladda garoonka kubadda cagta Alamsey ee magaalada Burco ku tegey. Xildhibaanadani oo warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka waxay ganacsato ay sheegeen inay qaateen dhigista garoonka roogga cagaaran ugu baaqeen inay sida ugu dhaqsaha badan ugu soo wareejiyaan gacanta xukuumadda.
Ma aqbalayno, sina u suurtogeli maysa in garoommadii reer Togdheer, reer Somaliland gogolaanadaan kii Burcan uu ka maqan yahay roogga.
Waxaan u sheegaynaa ciddii bahalkaa haysay inay deg deg u keento, ku soo wareejiso dowladda hoose. Waxaan u sheegaynaa dhallinyarada reer Burco iyo isbeertika reer Burco inaan arrintaa deg deg wax uga qabanayno. Wixii nagaga aadanaa saaka diyaargarowgii iyo nadaafadiisii iyo insha Allahu tacaala wixii dayactir u leeyahna waa ka qabanayna.
Rooggii garoonka kubadda cagta loo soo iibiyey ciddii haysata waxay ku haysataa waa khalad. Ceeb waxaan hayna ka dhexli maysa iyo foolxumo. Waxaan leeyahay ciddii roogga haysaa rooggii ku soo wareejiya dowladda. Qurbajooga waxaan leeyahay qurbajoogow, dee meeshaa ku faantaan waa Burco, reer Burco haddaad tihiin. Dee garoonkeedina waa kaa, wixii ka qaban lahayd iyana waa idin taallaa. Dowladda hoose wixii kaga aadanna waa diyaar baanu waa qabanayna insha Allah billahi tacaala.
Rooggii garoonka niman dhallinyara oo ayaa qaatay, kontraa ku qaatay oo lacagtii garoonka ku qaatay kontraa dhigaan. Waxaan leenahay sida ugu dhaqsaa badan, ilaa dowlad baynu nahay, shacab ma nihine, waa in gacanta dowladda hoose loo soo geliyaa ama barasaabka lagu wareejiya ama dowladda hoose lagu soo wareejiya.
Sidoo kale xildhibaanadani waxay ka soo horjeesteen mooshin hor yaalla golaha wakiilada oo wax kubadda lagu samaynayo xeerka xilka qaadista maayirada dalka, waxayna dhaliilo u soo jeediyey shirkadda Dayib ee gacanta ku haysa kawaanka lagu qalo xoolaha magaalada Burco.
Waxyaaba fara badan oo dayacan baa u yaalla golaha baarlamaanka muddada sanadka ee u hadhay oo ka muhiimsan barnaamijkan. Ha qabtaan baan leenahay wixii u yaalla ee kale ee xeerar cusub ee la sii daynayo iyo wixii hore socda. Dib u socod uma baahnina, waxaynu u baahanay sanadka hadhay labadeennu goloba inaynu hore u socnaa baynu u baahanay. Arrintaan waxaan leenahay ha laga daayo mashquulka dowladda cusub iyo golayaasha deegaanka labadaba.
Madaxweyne, kawaankii Burco xoolaha lagu qali jiray ee FAO noo samaysay ee malyuun iyo barka doolar la geliyey dad baa qaatay. Waxaa qaatay oo qayb ka mid a haysta qaar dowladdaada ka mid a iminka hadda wasiirada aad abuurtay qaar ka mid a haysta. Madaxweyne, dee magaalada dhinaceeda waa dhacantay, magaaladu waa dhacantay. Maleesiyaan in magaalada loo dhacaana waa khalad. Maleesiyaan in dadka shacabka ee Burco loo dhacaana waa khalad. Baarlamaanku wuxuu soo jeediyey 11 laga dhigo, mooshinka 11 laga dhigo. Dee anigu waxaan u arkaa rabshad cusub dadka lagu abuurayo inay tahay, rabshad cusub dadka lagu abuurayo inay tahay baan ugu arkaa. 5 sannadood ama 10 sannadood in ka badan ba wuxuu ahaa 14. 14-ka waa looga maarmi waayey markii hore, waxaan looga maarmaynin ayay noqota. Buuqaasna waa buuqina biixuun lagu abuurayo. Marka golayaasha deegaanka wada qabsadaan ay soo madaxa isku wada dhagaan, ina biixuun baa u tegaysa arrintaas. 14-ka haatan la qaato waan ishelayni halkaa baasha la dhigo.
Shirkadda Dayib waxay nimankaasi noola yimaadeen xoolaha inay u dhoofinayaan dibadda, xoolaha inay dibadda u dhoofinayaan oo faa'iida ka soo gelayso oo shaqa abuur ay samaynayaan. May dhicintii furihii ilaa hadda Farxaan baa haya, xildhibaan Farxaan. Meeshii waa la jebiyey, alaabtii kumaanaan wareejin, kamaanaan tirin, dhukmatii baanu haynaa inta la jebiyey alaabtii la qaatay. Xoolihii bannaankaa lagu qalaa, meel dhaxay ku baabaaday magaaladii. Qof walbana wuu garanayaa xeeraliig marka la yidhaahdo inay dowladda hoose ay maaragtay ay xukunto, ay hoos imanayso. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu soo go'aankii ahaa in qaadka 50% la koriyo aan ku hambalyaynaa, aan soo dhoweynaynaa madaxweyne.
Ayaan le Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaas war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBC. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, waxaana warkuu idinka imaanayay istuudiyaha magaalada Garowe. Inta aan ku kulmi doono warkankiisa xiga, nabaadiino.